Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallis Real Estate, walaalayaal soo dhowaada, ku soo dhowaada gacmo furan, ku soo dhowaada qalbi furan, ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raali geliya. Haddaba walaalayaal, sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah ee walaalayaal ku soo dhowaada daawasho wacan, ka faa'iidaysi wacan. Waxaa rajaynayaa inaad ka heli doontaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, waxaa iib ah boos bannaan. Waa meesha hadda aan joogno, waa boos maasha Allah meel taag ah ku yaala, isla markaas haddana ah xaafad aad iyo aad u camiran, istiraatiiji ah, magaalada oo dhan aad hoostaada ka arki karto. Booska meesha hadda aad taaganahay allahaas ayuu leeyahay. Waxaa kasoo horjeeda guryahaas sarta ah ee dhinacaas idinkaga muuqda. Hala soo dhowaado walaalayaal, waxaan guda gelayaa xogta booskan iibka ah oo dhammaystiran insha Allahu tacaala ee ka bogasho wacan. Walaalayaal, haddii aan ku bilaabo meesha uu ku yaallo booskani, waxa uu ku yaalaa magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdishona waxa uu uga sii yaalaa degmada Yaaqshiid. Degmada Yaaqshiidna waxa uu uga sii yaalaa xaafadda loo yaqaano Iftin. Si gaar ah meesha ay ku kulmaan xaafadaha Iftin iyo Israac. Israac markaad soo dhammayso oo dhanka Carafaad iyo warshadaha soo aadid oo Iftin bilowgeeda aad joogto ayuu booskani ku yaalaa. Suuqa Iftinka ama dheera. Sidoo kale waxa uu booskani aad ugu dhow yahay oo istiraatiiji ka dhigaysa waddada weyn ee jaayga ah ee ka timaada Carafaad ee aadda dhankaas iyo Daarisalaam ilaa iyo Waracadyo oo jaamacadda Muqdisho sii marta. Waddadaas ayuu booskani waxa uu ka yahay booska afaraad. Waxaa keliya waddadaas weyn ee laamiga camal ah ka xiga saddex boos oo keliya. Waddadaas Carafaad waa waddo weyn oo 20 ah jaay ah oo halboole u ah eriyada oo booskani ku yaallo. Laamiga warshadaha ayaa kasoo bilaabataa ilaa waxaa filayaa inay Daarisalaam sii dhaafeyso ee tegeyso dhulka goofafta ah ee baadiyaha ah. Waddadaasna waxaa mustaqbalka dhow la filayaa inay noqoto waddo oo laami ah. Walaalayaal, haddii aan ka hadlo dhanka cabirka, cabirka booskan iibka ah waa 20 lagu dhuftay 15 ama finti barkuundishe dadka qaarkood siday u yaqaanaan. Dhinac waxa uu yahay 15 mitir ama laba dhinac, labada dhinac ee kalena waxa uu yahay boosku 20 mitir. Sidaas ayuu wuxuu ku noqday 15 lagu dhuftay 20 ama kuundishe barfinti. Waa cabir weyn oo laga dhisi karo ilaa laba guri, laba nus oo kale, laba filo oo nus nus ah oo tiiba ay qaadayso ilaa afar qol. Marka xagga cabirka waa dhul heer sare ah. Soo dhowaada walaal, ka faa'iidaysta. Meesha uu ku yaallana waad arki kartaan sida deegaan u tahay oo ay taag u tahay. Dhinacaas filooyinka iyo guryaha kaa xigo, dhinacaa fiirisaba waxaa waaye guryo ayaa kaa xigo. Magaalada oo dhan waatana hoostaada ayay imaaneysaa. Guryaha filooyinka dhinacan ayay kaasii xigaan. Hala soo dhowaado walaalayaal, laga faa'iidaysto. Haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo booskan iibka ah, walaalayaal, lacagtiisa aad iyo aad ayay macquul u tahay. Waa qiimo jaban, ha laga faa'iidaysto. Lacagta waa 28,000 oo doolarka Mareykanka ah oo isku dhammaad ah, macal dalaal iyo heshiis. Dhul waddo weyn oo jaay ah, waddada Carafaad ka ah keliya booska afaraad oo haddana qiimahan la gadaayo, runtii waa fursad.
Aan la iska heli karin ee laga faa'iidaystaa, lasoo dhowaado. Walaalayaal, haddii aan ka hadla dhanka dukumentiga oo dhulka waxa qiimaha u yeelaya ah, dhulkani dukumentigiisa, walaalayaal, waa nadiif, waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre ah. Waxa uu leeyahay rasiid iyo sabarloog asal ah. Warqadihiisa oo dhan way u dhan yihiin, warqadaha kale ee muhiimka ah ee loo baahan yahay. Sidoo kale dukumentiga oo dhulkani waxaa la socdo aato oo ah warqad kala wareejin oo hadda ka hor qof loogu wareejiyey, taasoo ka soo baxday nootaayada Amiin Xasan Cadde oo ka mid ah nootayooyinka ugu waaweyn ee lagu kalsooni badan yahay magaalada Muqdisho. Marka taasna waa wataa xagga dukumentiga. Marka waxaa dhihi karnaa waa dukumenti hore loo soo jeegareeyey. Haddana saasay tahay, waxaa diyaar kuula nahay inaan kuu geyno dukumentiga nootaayo kasto midda aad dalbatid si lagaaga hubiyo sax ahaanshaha dukumentiga. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, mar walba waxaa dadaal ku bixinaa inaan dhul dukumentigiisa saxan yahay idiin soo gudbino oo nadiif ah, la hubo. Dhul waa dukumenti. Dadka na soo waca ee qaarkood talooyin dukumentiya naga weydiiyeen, mar walba waa kula talinaa dhulka inuu dukumentigiisa saxan yahay, inay mar walba muhiim tahay, wax walbana ay ka horeyso. Hala soo dhowaado, walaalayaal. Haddii aan ka hadlo dhanka wadooyinka uu dhulkani leeyahay, dhulkani waxa uu leeyahay hal wado oo hormarta oo ah wado weyn oo 10 ah. Wadadaas weyn ee 10-ka ah ayuu ku jeedaa, laakiin sidaa idiin sheegay, wadada weyn ee Carafaad ka timaada ee 20-ka ah waxa uu ka yahay booska afaraad. Sidoo kale wado kale oo jaay ah oo iyadana waxaa jirta oo dhinaca kale ka marta oo uu ka yahay isla booska afaraad. Marka dhulkani waa dhul wadooyin waaweyn u dhexeeya, laba wado oo waaweyn oo jaay ah, wadadan kale ee 10-ka ah. Marka waa meel istiraatiiji aad u ah xagga wadooyinka. Waa saas dhanka oo u jeedo. Haddii aan ka hadlo, walaalayaal, booskani wuxuu u jeedaa dhanka galbeed ama qorax ka soo baxa. Waa galbeed ujeed, wadooyin waaweyn saaran, meel deegaan ah ku yaala, dukumentigiisa uu yahay Maxamed Siyaad Barre, nadiif ah. Walaalaha laga faa'iidaystaa, lasoo dhowaado. Dhulka noocan oo kale ah waa dhul fursad ah, waa dhul xitaa ganacsi ku fiican oo yacni lacag la gashan karo maalgashi ahaan si looga macaasho. Waxaa xataa suuragal ah dhulkan maanta 28 ah ka bixinayna in muddooyin kooban uu ilaa iyo 50 iyo ka badan uu tago. Marka waa dhul lacag ay ka muuqato, qofka hadda gata ayaa xataa lacag saaran kara macquul ah oo uu markaas ka faa'iidi karaa. Lacagtiisa waa soo gurgurinay, ilaa meel macquul ah ayaa keennay si yacni dhul raqiisa aan idinkugu soo gudbino. Marka laga faa'iidaysto ayaa laydinkaga hormarin. Dhulka suuqu yaallaa, dad badan ayaa imaanaya. Maanta waxaa laga yaabaa dad in la geynayo, ha lagu soo yaaco. Waa dhul fursad ah, walaalayaal. Waxyaabaha idinka anfici kara waxaa ka mid ah deegaan, sidoo kale maalgashiga saa hadda idiin sheegay, sidoo kale kiro. Waa meel inta dhisata aad kireysan karto. Walaalayaal, ugu dambeyntii, haddaad eriyadan dhulku leedahay iyo dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, nala soo xiriir, waa kuu suuq geynaynaa sidan oo kale. Haddaad dhul u baahan tahay, sidoo kale waa kuu helaynaa insha Allahu tacaala. Walaalayaal, sidoo kale waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha shirkadda Dallas Real Estate. Shirkaddu waa shirkadiina, idinka aan ku taagannahay. Wixii aara ahna meeshaan noogu soo gudbiyo kommentiyada. Page-ka waa page-kiina, shirkadda waa shirkadiina. Waxaana idinka codsanaya inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambaleelka furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.